Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada falanqeyn iyo dhacdooyin aanu ku samayno barnaamijkan kuna faaqidno waxyaabaha daaban doontaan hadduu Alweyne uu qadaro. Waxaa ka mid noqon doona Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo gaaray Doolow. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xidhanow. Socdaalka gobolkaasi Gedo uu ku gaaray Mahad Maxamed Salaad muxuu daaran yahay? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo dhaqdhaqaaqa xooggan iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab oo ku sii baahaya gobollo hor leh. Gobolkaasi Shabeellaha Dhexe waa Shabeellaha Hoose waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq ka dhana ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow deegaano laga qabsado ururkaasi Al-Shabaab iyo degmooyin darir ay ka dhacday. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrintaas aanu ku falanqeynayno kuna faaqidi doonno hadduu Alweyne uu qadaro. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho ka masaafurisay wariye ka shaqeeya warbaahinta Ingiriiska oo Soomaali ah, waxaa lagu haysto wariyahaasi ayaan sidoo kale ku falanqeyn doonaa barnaamijkan, iyadoo markaasi laga masaafuriyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyne uu qadaro. Daawadayaashii nagu xidhanow, soo dhowaada uu ku biira daawadayaasha sida tooska nagu xidhan, adigoo qayb ka noqonaya saaxiibada wararka dhacdooyinka iyo falanqeynta halkan ka qaata. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilaawno. Mahad Maxamed Salaad waxa uu maanta gaaray Dolow. Ujeedka socdaalkiisaasi ayaanu eegi doonaa. Agaasinka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd gaaray magaalada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Mahad Salaad iyo wafdiga uu horkacayo ayaa waxaa Doolow ku soo dhoweeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka. Agaasimaha NISA ayaa lagu wadaa in kulamo la yeesho qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka, xilli ay maalmihii dambe xiisad siyaasadeed xoogani ka taagneyd Gedo. Gobolka ayaa sidoo kale lagu wadaa inay ka bilaaban doonaan dagaal ka dhana Al-Shabaab, iyadoo Jimcihii ay halkaasi gaareen wasiirkii hore ee amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo Senatar Cabdulaahi Fartaag oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare. 9-kii bishan ayay ahayd markii taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Koke uu ku geeriyooday degmada Luuq kadib markii gaarigiisa lagu xiray qarax. Safarka agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeystay khilaafka ka taagan gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya maamulka gobolka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu kusoo beegmayaa saacadoon kadib markii Jubbaland ay ka dalbatay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xiriiro ay la sameysay in uu tallaabooyin qaado, iyadoo walaac xooggan laga muujinayo xaaladda amni iyo midda maamul iyo midda bini-aadanimo ee ka taagan gobolkaasi Gedo, taasi oo keentay socdaalka taliyaha hay-addaasi NISA ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Si kasta oy xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow, Mahad ayaa la sheegayaa inay markaasi aada iskugu dhawaayeen agaasinkii geeriyooday ee hay-addaasi, waa taliyihii hay-addaasi Bakaal Koke, iyadoo la sheegayo in ujeedka socdaalkiisa uu daaran yahay wax ka qabashada iyo xal u helidda arrimaha gobolkaasi Gedo oo u muuqata mid gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya kasii baxaysa haddii aan markaasi dhaqdhaqaaqaasi la xoojinin oo aan tallaabooyin la qaadin, siday ku waramayaan amaba ay leeyihiin xoguhu. Waa hagaag daawadayaashii nagu xidhanow. Dhaqdhaqaaqa ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab ayaa ka bilowday gobolkaasi Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya, sida xoguhu ay sheegayaan. Wararka aanu ka helayno gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in degmada Qoryoole iyo gobolkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda ee ka mid ah howlgalka ATMIS oo dhinac ah iyo Al-Shabaab. Dagaalka oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen Ama weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda ee degmada Qoryooley. Hadhowa rasaasta ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga maqlayay guud ahaan degmada, iyada oo dadka deegaanku ay sheegeen in ciidamada Uganda intii uu socday dagaalka ay tiro madaafiica ay ku tuurayeen dhinaca laga soo weeraray. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay madaafiicda ay tuurayeen ciidamada Uganda iyo guud ahaan dagaalka ka dhacay degmada Qoryooley. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa inuu jiro khasaare kooban. Warar baa jiray sheegaya ama intaa kusii daraya in xaaladda degmada Qoryooley ay xilligan tahay mid degan, ayna si caadi ah u shaqeynayaan isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga. Weerarada noocaani oo kale ah ayaa inta badan ka dhaca deegaanada ay gobolka Shabeellaha Hoose kaga sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS. Mana jirto wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ATMIS oo lala xiriiriyey ama la xiriira weerarkan, siday leeyihiin xogaha iyo dhacdooyinka arrimahaasi ku gadaaman. Si kasta oy xaaladda noqoto, daawadayaashii nagu xiranow, Al-Shabaab ayaa diriir xooggan kala kulmay shacabka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka oo iskaashanaya deegaanada goboladaasi Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka tirsan Galgaduud, inkastoo dhaqdhaqaaqyada ugu xooggan ee Shabaab uu ku wajahay ay ahayd gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Si kastaahi oy xaaladda noqoto, waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo inta badan laga saaray. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa la sheegayaa in ay weli markaasi aysan ka curanin deegaanada gobolada Shabeellada Hoose, Galgaduud oo dhaqdhaqaaq uu ka bilowday mar laakiin uu istaagay, iyo Bay iyo Bakool, Mudug qeybo ka mid ah, sida xoguhu ama markaasi ay tibaaxayaan. Jubbooyinka ayaa sidoo kale qeyb ka ah ama dhinaca Jubbaland oo ay markaasi dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah iminka ururkaasi ay wadaan xubno iyagu sheegay in halkaasi ay u gaareen dhaqdhaqaaq ka dhana ururkaasi Al-Shabaab inay ka sameeyaan, inkastoo arrimo siyaasadeed aysan ka marnayn sida la wariyey, kuwaasi oo qeyb ka ahaayeen socdaalka Fartaag iyo sidoo kale wasiir Janan. Inkastoo Axmed Madoobe oo ay garab taagnayn taliyaha ciidanka xoogga uu isna markaasi sameeyey dhaqdhaqaaq xooggan oo ka dhana ururkaasi Al-Shabaab, inkastoo uu soo bandhigay ciidamo xooggan, haddana tallaabooyin lama qaadin ayay leeyihiin xogaha iyo dadka iyagu markaasi arrimahaasi soo jeedinaya. Dowladda waxay markaasi Muqdisho ay ka masaafurisay wariye u shaqeeya Channel 4, janalka la yidhahdo Ingiriiska ka soo baxa, kaasi oo lagu magacaabo Jamaal Maxamed Cusmaan. Haddaba dowladda iyo hay-adda nabad sugiddu maxay ku haystaan wariyahan? Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa shalay xanibay wariye Jamaal Maxamed Cusmaan oo ka tirsan telefishinka Channel 4 ee dalka Ingiriiska. Wariyahan ayaana kasoo degay garoonka diyuuradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho ee Soomaaliya. Sidaan wararka ku helnay, wariyaha ayaa markii uu kusoo degay garoonka Aadan Cadde waxaa la wareegay ciidamada NISA, waxa ayna geeyeen hotel ku yaala garoonka diyuuradaha Aadan Cadde, halkaasi oo lagu amray inuusan soo dhaafi karin. Jamaal Maxamed Cusmaan ayaa saakay laga masaafuriyey magaalada Muqdisho, waxaana wariyaha horey loo sii saaray diyuurad kusii jeeday dalka Turkiga. Jamaal ayaana dhankiisa soo dhigay sawir isagoo diyaarad saaran. Wariyahan ayaa loo haystaa inuu wareysiyo ka qaaday hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi uu ku jiro Mahad Karatee. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu xayeysiimo u sameeyey Al-Shabaab, uuna sheegay inay awoodaan in talada dalka ay la wareegaan, sida ka muuqatay barnaamij uu u sameeyey telefishinkaasi Channel 4, kaasi oo dhowaan ay si weyn uga carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan wararka iyo dhacdooyinka uga qaatow, Jamaal ayaa waxa uu sidoo kale uu ka mid yahay wariyaasha inta badan sameeya sheekooyinka ama dokumentariyada oo inta badan uu kaga hadlo arrimahaasi iyo dhacdooyinka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxa uu soo dhigay bartiisa Facebooka sawir uu ku tusaaleynayay in la dhoofiyey oo markaasi uu dib ugu laabtay Istanbul ama markaasi London uu aadi doono, oo ahaa socdaalkiisa halkuu kasoo kici timay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn u xadiday wararka ku saabsan ururkaasi Al-Shabaab iyo baahintooda. Si kastaba xaaladda noqoto, iyada oo tallaabooyin dhowra markaasi qaaday oo ay ku xanibtay dacaayadaha iyo sidoo kale wararka ku saabsan ururkaasi Al-Shabaab iyo baraha lasoo marsiiyo intaba ee ururkaasi uu isticmaalo ururkaasi.